Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sirdoonkeenna ma shaqaynaya mise waa hadhaadha? Beenlowayaal maan nahay. Kuwa waxaan arkaya been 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 iisoo qoraya mararka qaar, mana iga maarmaan, haddana wayna daawanayaan. Bal been baan sheegayna, ma iska baxaan? Mana baxayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, Madaxweyne Xasan isagoo macnihii indhaha ka bararsan ma laga soo duubay mise lagama soo duubin? Ma hadlay mise ma hadlin? War kalaan kuu sheegayaa. Marka horta qaraxa Daynile waa lagu dhammaaday, suuq Afgooyana kan suuqa waa lagu dhammaaday isagana sida la sheegaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxweynaha Soomaaliya dadka baraha bulshada ka hadlaaya si gaaru uga cawday oo macallinka lugay kow uu ka yahay. Sirtaanna waa ku siinayaa, hadalladiisaana ka fahmi kartaan weerar caadi ah. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay muuqaalkayguu daawanaya markii aan ka hadlaynay Masar, saraakiisha iyo aqoon-yahanada meeshaan ay ka hadlayeen oo ma arkayse arrinta Masar macnihii aan sheegaynay iyo meelaha la dejinaayo, ilaan annagu istaraatiijiyadda iyo kaartadaan ka hadlaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ila dhammaystay. Inta aan fadhiyey buu fadhiyey. Anuu duurkii aan soo galay Soomaan 8 saac iyo bari meelaha Soomaaliya markay tahay yah markaasaan soo galay Soomaan. Nacam, wuu ila dhammaystay. Markuu idaawanayey madaxweynaha, been kama sheegaayo, haddaan been ka sheegaayo dadkii la fadhiyaan kuu sheegi karaa. Iyo wuxuu watay shaati guduudan oo futushaari ah ayuu Madaxweyne Xasan xidhnaa galabta madaxtooyada markuu igu fiirsanaya aniga. Macawuus cadna wuu xidhnaa. Waxaa intaas sii dheer oo kiyaal garaadda ka samaysanna oo nuuca garaadada ah na wuu xidhnaa. Koofiyad ma xidhnayn, intaasuu xidhnaa. Waxaa ag fadhiyey nin lagu magacaabo Cabdisataar oo u dhashay Abgaal. Hadduu jiro wuu jiraa idhaha, hadduusan jirinna been baa sheegaysaa macallinka lugayow idhaha. Ayaa ag fadhiyey ninkaasi. Anuu ma xaqiijin karo derajada uu soo qabtay, laakiin waxaan u malaynayaa, Ilaahay baa iga og, safiir ku-xigeen dalka Masar inuu ka soo noqday mar waan u malaynayaa. Waa qaldi karaa meeshaasi, waana sixi karaa, laakiin inuu aduu jaguu soo qabtay safiir ku-xigeen Masar inuu noqday ama dal kale bay u badan tahay, weliba Masar. Waa kuugu celin doonaa. Madaxweyne Xasan maantay markii muuqaalkii meeshan ka baxaayey, Masaarida meesha la dejin rabo, ma arkayse macnihi magaalooyinka cidda la rabo in lagu gumaado markaan sheegaayey, ma arkayse aqoon-yahanadana meeshan ay ka hadlayeen, shaati guduudan isagoo wata ama shaati cas, qofba sida u yaqaano, macawuus cad iyo okiyaal garaadda ah ayuu igu daawanayay. Muuqaalka markuu daawaday oo aqoon-yahanada ay hadleen, wuxuu la hadlay Cabdisataar ninka la yidhaahdo oo garab fadhiya. Wuxuu ku yidhi markaasi garab fadhiya, wuxuu ku yidhi, waa madaxtooyada gudaheeda, annaga waan la joognay madaxweynaha markaasi, sida masaajidka markuu ku dhuusaayey kaadida ay ka fakanaysay macnihii aan u ag joognay oo kale. Ilaahay baa na karsiiyey, Ilaaha ku mahadsan. Wuxuu yidhi, ninkan aniga dhibuu igu hayaa. Ninka waa ninkii, waa aniga. Ninkan macallinka lugay la leeyahay dhib weyn buu igu hayaa buu yidhi. Ninkan xal kale ma lahan, Daa'uud Aweysnimay dhahaan waa in ma arkayse macnihii aan u dirnaa, sida uu yidhi madaxweynaha. Ninkan handadaad iyo hanjabaad ma ahan, markaan waa in aan ninkan wada shaqayn yeelannaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Cabdisataarow, ma been baan sheegayaa? Cabdisataar ma jiraa horta? Soomaaliyay, wixii madaxtooyada qof ka yaqaana meeshaan ha ku soo qoraan. Cabdisataar nin la yidhaahdo oo Abgaal ah oo safiir ku-xigeenka Masar mar soo noqday ma jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro wuu jiraa isoo dhaha, idinkoo Alla kacabsi soo qoraaya. Hadduusan jirinna ma jiro idhaha. Cabdisataarkaas hadduu jiray, hadduu jiro, madaxtooyada maantay ma ku jiray?
Horta ma jiraa mise ma jiro? Sabuuradda aniga fayrisa igu furan, qoraallada inta badan ma arko. Soomaalida qabiil walbay isugu jiraan, dadku way isyaqaanaan, Soomaali xilli isu gambata ma ahan. Cabdisataar oo Abgaal ah ma jira mise ma jiro, oo safiir ku-xigeen soo noqday? Senior argonist co wuxuu yidhi wuu jiraa. Waa inaan qodobkan macnay xaqiijinaa inuu jiro, inuu hadduusan jirin been baan sheegaynaa, warkeennoo dhan wax kama jiraan waay. Hadduu jiro run baan sheegaynaa. War dad Hawiyaa ma jiraan, ama Daarood ah, ama Dir ah, ama Digil aw Mirifla, ama Danwadaag ah, may iyo maxaa? Cabdisataar nin ay dhahaan oo safiir ku-xigeen soo noqday oo Abgaal ah, qasab maan inuu Masar ka soo noqday, laakiin safiir ku-xigeen Masaraan u badinayaa. Ma jiraa mise ma jiro? Sabuuraddan eegaya. Faadumo Maxamed waxay tiri waa uu jiraa. Garyaqaan Maxamed Axmed wuxuu yidhi wuu jiraa. Magan Brown wuxuu leeyahay ama waxay leedahay wuu jiraa. Saadiq Maxamed wuxuu yidhi haa, waa jiraa. Nuur Cabdi wuxuu yidhi ma jiro. Okay, laakiin haddee hal qof ma jiruu yidhi, intaasi qofoodna waxay yidhaahdeen wuu jiraa. Marka halka qof miyaa been sheegaya mise dadka tirada badan? Mukhtaar Diinle wuxuu yidhi waa kuu soo hubina. Okay, Wadaniga dhabtaa wuxuu yidhi haa, wuu jiraa. Aamine Saliim waxay tihi haa, waa uu jiraa. Ninkaasaan rabnaa horta, ma jiraa mise ma jiro? Haddii ninkaasi uu jiro warkeenna waa sax. Boqorka reer Ishaaq wuxuu yidhi ninkaasi waa uu jiraa. Axmed Xuseen wuxuu yidhi wuu jiraa. Saciid Muxiidiin wuxuu yidhi wuu jiraa. Cumar Shiikh wuxuu yidhi wuu jiraa. Salmaan Yare ma jiruu yidhi. Laba qof ma jiray dhaheen. Cadnaan AK wuxuu leeyahay wuu jiraa. Cabdullaahi Isaaq wuxuu yidhi haa, wuu jiraa, waa jiraa buu yidhi. Qoraalkiis waa jiraa, siduu yahay baan u akhrinayaa. Waa yahay. VYC Vitri wuxuu yidhi yes, wuu jiraa. Xamse Cabdulaahi wuxuu yidhi wuu jiraa. Senior argonist wuxuu yidhi hadda wuxuu madaxweynaha kala shaqeeyaa bixinta qandaraas bixinta. Yes. Maxamed Daacad wuxuu yidhi wuu jiraa. Senior agronomist wuu yaqaanaa ninkan. Sheekh Cali Iimaan wuxuu yidhi wuu jiraa. Maxamed Daacad wuxuu yidhi wuu jiraa. Okay, laba qofoodaa waxay dhahday ninkan ma jiro. Muhimid Pro wuxuu yidhi absolutely wuu jiraa. Intaan oo ummad ah oo Ilaahay u sujuudaysa ma been bay sheegayaan? Xataa haddaan aniga been sheegayo waa laigu beenin karaa, laakiin ummaddan oo dhan Soomaaliyeed, Soomaali way istaqaanaa, ma been bay sheegayaan? Maxamed Cabdi Dhuumaal wuxuu leeyahay sax, wuu jiraa. Faysal Mullah wuxuu yidhi wuu jiraa. Aadan CD Macallin wuxuu yidhi Cabdisataar waa uu jiraa oo safiir ku-xigeen ah madaxtooyada macnihii ku jira. Faadumo Xabiib waxay tidhi haa, wuu jiraa. Okay, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waxaan idin leeyahay shaqadiinnu ummadda u shaqeeya. Daacad wise wuu jiraa wuu yidhi. Cabdullaahi Ibraahim wuxuu yidhi absolutely wuu jiraa. Cadnaan, ummadda u shaqeeya, Ilaahay baa idinka ajir siinaaya, run baad u joogtaan, annagana Ilaahay inaan soo tabinno ayuu nagu duwaa. Ajir baad shaqaysateen, dalkan iyo dadka iyo diinta iyo dunyada badbaaday rabaan. Sirdoonka warbaahinta SMC oo magacyadooda aanan sheegaynin, waa mahadsan tihiin, run baa sheegaysaan, hadalkiinana waa la qaadan karaa. Kitaab ma tiraayo, run baad sheegaysaan. Shaqadaasi adkeeya ummadda aad u haysaan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliyaan ku noqonayaa marka, waa ku celin doonaa warka ninkan waa u jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Najiib Xasan muxuu yidhi? Waan eegaynaa, wuu jiraa buu yidhi. Mukhtaar Diinle sidoo kale, lacagta baadda ah aad shacabka ka qaadanayso jooji. Okay, animaa lacag baada dad ka qaata? Yaan baaday, yaan rikaateeyey weligay? Ma la ii heli karaa macallinka lugeeya, nin siyaasi oo dhahay macallinka lugeeyaa i rikaateeyey, ama gabar xataa macnihii siyaasiyad ah? La ima heli karo, nin iyo naagba. Cadday Cabdi wuxuu leeyahay, waxay leedahay wuu jiraa. Waay, waa ka gudbaynaa marka. Baabadiyeeshe wuxuu yidhi macalinka Kenya ku kulannay wuxuu rabaa xukun Lafta Gareen ayaan bedela camal. Okay, si kastoy ahaataba, ma arkayse, si kastoy ahaataba walaalayaal, haddaan soo ururiyo madaxweynaha galabnimada maantay live-kii baxaayey oo qaarkiin aad daawateen.
Oo aan kaga hadlaynay meesha ay degi rabaan.